Sheegay xildhibaankeediina waanu sheegay, xildhibaan Guuleed Biixi, haddii la igu kalifo oo la igu qasbo inaan TikTok live inta soo dhex fadhiisto ama Facebook live soo fadhiisto inaan isdifaaco oon Soomaaliyo idil markhaati gashto, haddii la igu kalifto waan soo fadhiisanayaa baan ku yidhi, ma garat? Xaqaygana waan dhacsanayaa, Soomaaliyo idiloo 20 milyan aanan u gardhiganayaayo markhaati gashanayaa, ma garat? Taa waa midaas. Xildhibaanka wuxuu igu soo laabtay, gabadhan soo wareysanayaa buu igu yiri. Markuu anigii wareystay wuu igu soo laabtay. Sidii markii hore aniga ay wax igu inkirtay ayay asagana wax walba ugu inkirtay. Kadib wuu igu soo laabtay xildhibaankii, wuxuu igu yidhi, "Waarniyo Maxamed, gabadhi waxay leedahay wax caddayna muu haysto. Wuu eedayn cidlaa buu i eedaynayaa mooye, wax caddayna oo uu igu caddeeyo oo uu kiiskiisii doodiisu ku caddeeyo ma haysto." Xildhibaankii waan beriyey, waxaan ku yidhi, "Adeerow xildhibaane, nin Soomaaliyeed baa tahay, nin mas-uulaa tahay, nin ragaa tahay. Waxa aad i leedahay cadde 100 jeer buu wuxuu igu soo celceliyey caddaynteedii ma haysatid. Waxaan ku yidhi, "Adeerow, waxaad igu soo celcelinaysa ood leedahay caddaynteedii ma haysatid, waa xaaskaygii, waa zawjadeydii, waa wiilkayga hooyadii, waa gobar Soomaaliyeed, gayaan iyo mustaqbal bay leedahay. Ceebteedii ma doonayay inaan faafiyo. Caddayntaada itus baad i leedahay, ceebteedii iisoo darweeye, ma fahamti? Iga daa, ma doonaya, iga daa." Wuu igu qasbay, 100 jeer buu igu yiri, dee anigu waxaad ka cabanayso kuma caddayn karo, maxaan ku caddeeyaa? Waxba maan arage. Ma sidaasaa baan ku yidhi. Haa, 32 caddayn oo kala duwan oo deg degaan u diray.
32 caddaymo ah?
32 caddaymo ah.
Haye.
Oo codad leh, oo sawiro leh, oo caddaymo leh, oo wax walba leh.
Haye.
Xildhibaan Guuleed wuxuu iga codsaday oo iga beriyey waxaas aan u diray oo caddaymaheeda haya inaanan aabbaheed u dirin oo la wadaagin.
Haye.
Qof bili aadan oo kalena aan la wadaagin.
Haye.
Imisaan ku lahaa baan ku yidhi, xildhibaana, ma doonayo inaan waxaan ku tusay, iga daa.
Haye.
Imisaan ku lahaa, imisaan kaaga digay, imisaan kaa celiyey.
Haye.
Imisaan ka joog ku yidhi.
Haye.
Maiga diiday? Waxba maiga maqli weyday? Maiga tala diiday? Hadeertaana waxaad leedahay cidna ha la wadaagin. Markii hore aniga maxaad wax iiga maqli weyday?
Haye.
Markaad i leedahay gabadhii waxay tiri ninkan wax caddeyna muu haysto.
Haye.
Maxaad aniga markii hore maxaad aniga ii maqli weyday?
Sax.
Calaa kulli xaal, adeerow, cidna hala wadaagin buu igu yidhi. Waxaan wax dad bili aadana lala wadaagi karo iyo wax qof islaama lala wadaagi karo ma ahane, cidna hala wadaagin buu igu yidhi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Haye. Haye.
Intaasaan idinkaga digayaan ku yidhi kulligiin. Gabadhaan la hadlo qabsada.
Haye.
Haddaad diidaan soo maaha social media, soo maaha waxay u hordayso, soo Daahir Cala soo maaha, soo ciddii kaloo qabiil ugu hiilin karto, dulmiga ku taageeri karto ay is leedahay soo maaha.
Haye.
Ha aado, anna waan soo fariisanayaa. Wixii berita dhibaato ka dhasha aniga ha igu eedina.
Haye.
Sidii baan ku kala tagnay. Xildhibaankii wuxuu igu yidhi, anaa hawsha gelaya, anaa garta gelaya, iga warsug. Waan ka warsugayey. Waxa igu xigtay ayadiiyo wariyayaashii iyo dadkii social media intay aniga sawirkayga iyo sawirka walaalkii iyo sawirka wiilkayga intay isi saartay, ayadiiyo cod oohina inta dul saartay taageero ku raadinaysa, ma garata?
Haye.
Waa ceebtan ka digayey, waa waxaan ooga digay, waa waxaan ku yiri wanaagaagaan ka talinayaa, adiga hase ceebeenno Soomaaliya sugaysiinin. Way samaysay. Xalay aabaheed baan wacay, waanu sheegay wixii aan ka digayay. Way wadaay, maad aragtaa baan ku yidhi. Adeer, teleefonka iska dhig, aniga jawaab iga sug buu igu yidhi, waqti yar isii. Ma garatay?
Haye.
Taa waa midda. Waxaa kuu soo haray midda ay leedahay social mediahaygii buu jabsaday. Social media anuu kamaan jabsan, waa beenteed.
Haye.
Wax alla waxay idiin sheegaysana waa beenteed. Been bay waxay rabtaa inay xaq ku raadiso. Waa qaladkii hore ay samaysay, kan hadda ay samaynayso kasii daran. Qalad bay waxay rabtaa inay been ku raadiso. Aniga Facebooka maanan jabsan.
Haye, fiiri.
Hadda had ii kaadi.
Haye.
Haddaan ka jabsanayana waa horaan ka jabsan lahaa.
Haye.
Ayadaa raaligeedii iyo rabitaankeedii igu soo dirtay.
Haye.
Caddaynteediina waan hayaa.
Haye.
I wish meeshii u ordaysay inay gaarto. I wish caawa qolku Daahir Calasooni soo fadhiisato. Soo halkaa maaha waxay u ordayso 20 milyan oo Soomaaliya inay live u daawato. Ha ku socoto.
Okay, ma soo dhamaystay warka?
Ma fahantay? Xildhibaankiiba haddeertaan message soo diray. Calaa kulli xaal, hawsheedii waa lagu jiraa. Hadday reerkeedii oo dhan baa ku jira, eedadeed baa hadday soo wacday. Intaan wada hadlaynay cid walba way ka tala diiday. Hadday igu kalifto inaan isbaraxo, waan isbaraxayaa, diyaar baana la ahay. Xafse hadday dad ay isleedahay way ku hiilinayaan, ay social media ka raadinaysana ama iisoo diraysana, 20 milyan oo Soomaaliyan aan ugu markhaati gashanayaa.
Hadda ma soo dhamay?
Baxaynaa.
Haye.
Waka.
Okay, horta soo dhawaaw. Waxaa la Soomaalida waxay tidhaahdaa qof iyo qabri loo wado laba kala qariya.
Teeda kale ikaadi aan kugu daro, wiilkan inay igu dhibaatayso. Laaluush waa la sisiiyaa, wax waa lasku laabaa, waa lasku taagsadaa, waa las dulmiyaa. Cid aan aniga laaluushiinayo male, cid aan taageero qaldan ka raadinayana male. Xataa maxkamadda, maxkamadaha ugu sarreeya, haddii laaluush lasoo siiyo oo lacag walba lasoo siiyo, wax aan la xaqiri karin iyo waxaan laiska indhatiri karin iyo waxaan laisku dulmi karin baa jira.
Okay.
Caddaynteedii iyo markhaatigeedii na qofka markaas cadaalad gartaas qaadaya ayaan markhaati gashanaya, ayaan soo hordhigayaa.
Okay, waa mahadsan tahay. Mii maqashaa marka? Maanta dhan baan ku dhegaysanay, anuu ii dhegeyso.
Ha.
Horta waa mahadsan tahay inaad gartaada ii dhiibatid, inaad madaxaada ii dhiibatid, inaad maanta dhan ii dhegaysatid. Almost ani adiga 2 sac baan sheekaysanayna haddaysan ka badnayn. Adiga waxaa taagan tahay gabadhii aniga hana ilmahayga kuma aamini kara, waxaana ugu aamini karin waxaa waaye waa okay. Hadda i dhegeyso, aan ku dhameeya, i dhegeyso.
Hadduu qof igu dul inkiri karo.
I dhegeyso marka adi maanta dhan baan ku dhegeysanay, aniguna i dhegeyso hal daqiiqa.
Haye.
War iyo dhammaantii gabadhii walaalow macaanow ilmaheeday rabtaa.
Haye.
Laba mid adaa lagaaga baahan yahay inaa anagu cadeym aan ku dhameeya. Sug hadda, dulqaadkeeda lahaa aan waa ku dhegeysa adiga ma dadka ma dhegeysatid.
Yaa badana gabadha ilmaheeda hadday rabto.
Hadda ii sug, waan ku dhegaysanay, ma i dhegaysan kartaa?
Ilmo islaameed baan dhacay oo afduubtay oo
Maya, ma i dhegayso horta. Aniga adigoo hadda warka dhamaysta, markaa dhamaysidaan kula hadlaya. Haya, dhamaysa warka. Masoo dhamaysa warka mise waa hadli karaa aniga marka?
Waa hadli kadhaa.
Okay, i dhegeyso. Cunuga adigaa dhashay, iyadana way kula dhashay, iyadaa cunuga korsanaysay, waa ku biilaysay. Wax aad aragtay oodan igu aad igu dhahday hana sheegi ma aad cunugii ugula aad kala kaxaysatay cunuga meesha waxaad ugu kaxaysay.
Waa sheegi doonaa.
Hadda ii sug.
Soomaaliyaana la soo fadhiisan doonaa haddii laigu qasbo niyow.
Hadda ii sug, hadda waan ku dhegaystay, dhegeyso.
Haye.
Okay, laba aday kaa go-an tahaan ku dhahay.
Haye.
In aad annaga noo keentid cadeymo waaweyn oo tidhaahdid hanooy cadeymaha waaweyn ina adeeray waa kanaa gabadhii cunugayga u dhiibi maayo.
Haye.
Oo Soomaali cadeymihii markay aragtay la qofta waa khayr mas-uul, cunugna laguma aamina, cid lagu aaminina ma jirto, nafteeda xitaa lagu aaminin. Gabadhii quraa inaan saarno, gabadhii in la daweeyo, isbitaal la geey. Mid waa midaas.
Haye.
Midna waa midoo inaad tidhahdid hanoo era cadeymo mahaya, gabadhii cunmihii waa ka qaatay. Weligooda aabbihi hooyo ilma iska qaadan jireen. Haddaba cunuga waxaa igu tirahda hooyada iyada se ii sheegtay cunuga Baar Dheer uu joogaa, waa iyada se igu tirahday.
Haye.
Baar Dheerana culumaa joogto, dad muslimiinaa joogo, dad oo naxariis badan baa jooga, Soomaali dhan baa wada joogto.
Haye.
Hadday arkaan hooyo waa loo hooyada waa loo taga, reerkiina dabcan waa loo taga, qasab dad muslim oo islaamaa meesha joogo culimo ah waa loo tagaa. Waxaa lay sababta cunuga looga soo qaato, cunuga ma la dayacay, ma la dhib.
Horta habaryar, intii aanay ogeyn waan salaamayaa.
Ilaahay idamkiisa horta waxaan ka baryayaa maalin khayr la weeyaane inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ducadan xalay oo dhan u taagnaa ee muslimiinta inta saxdina ay u taagnay inuu Ilaahay ii aqbalo oo ilmahaygii gacantayda iigu soo celiyo. Horta ii duceeya.
Aamiin, Allah kugu soo celiyo.
Taasi waa taas. Habar yar, waan hadlayaa anigu bayntiyadu ka hadlaya kama hadlaya, doodeennii horaan inoo furaya markii hore adiga kaaga warramay.
Wax fiiraas maqalla, qol cusubaa joogtaa, Soomaali kalaa ku daawanaysa. Waxaan rabaa waraysiga kow inaan kasoo bilaabo magacaaga, qabiilkaaga, sababta u timaaday Muqdisho, markaad timaaday ninka ayaa kugu daray. From waxaan kasoo bilaabaynaa zero.
Habar yar, horta u sharax gabadha inay qolkii Daahirdiin joogto. Kaasa maafiya dhex taagan tahay.
Hore ma joogo, habar yar.
Waan ogay.
Qolka Nataasha ma joogno.
Haye, waan wadayaa. Waxaan ku uri horta marka hore horaameed anigu Hargeysaan deganahay. Hargeysa haddaan deganahayna halkaas maxaan ku dhahdaay?
Magacaaga sheeg. Habar yar. Magacaaga noo sheeg.
Magacaygu waa Xafse Maxamed Aadan weeye.
Xabse Maxamed Aadan.
Haa.
Soomaaliyaa ka tahay?
Soomaali Isaaq baan ka ahay.
Isaaqaagana?
Isaaqaygana waxaan ka ahay iyo Garxajis baan ahay.
Garxajiskaagana?
Garxajiskaygana Ciidagalaan ahay.
Ciidagalahaagana?
Ciidagalahaygana Abakor Musaan ahay.
Abubakar Muusehaagana?
Muse Dhimbil baan ahay.
Yaa ree abti kuwa, habar macaan?
Ciidagal unbay reer abtiya.
Marka ma isku jufaatiin ilaa hooyada?
Maayo, isku jufa minihina, hooyaday aniga waa reediidla weeyaan.
Hooyada waa
Ninka aad dacwadda ka tahay oo carruurta kaa qaateen ayuu yahay?
Mareexaan waay, waa lasoo wadaa, isug.
Waa Mareexaana, waa reer Diiniyo, waa reer Kooshin weeyaan.
Sug, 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 waxaa ku weydiinaa, hooyada ayay ka tahay Ciidagala?
Hooyaday Ciidagala waxay ka tahay Reediidle.
Okay, Reeidlayay ka tahay.
Reer Ismaaciil bay ka tahay.
Reer Ismaaciilkaagana?
Reer Cali Xasan bay ka tahay.
Reer Cali Xasan, waa mahadsan, halkaa ii istaag. Waxaa ku weydiinaa, ninka ilmaha kaa dhalay yuu yahay, cunuga kaa dhalay?
Waa Mareexaan.
Mareexaankiisana?
Waa reer Diini weeyaan.
Reer Diinihiisana?
Waa reer Kooshin weeyaan.
Reer Kooshinkiisana?
Waxa weeyaan reer Xuseen Dheere.
Reer Xuseen Dheera. Ninka magaciis?
Oo ku magac dheer reer Caanageel, isagana Maxamed Aadan baa la idhaahdaa.
Reer Caana Geel miyaa ninka?
Haa.
Okay.
Caana gel waa la yaqaan, cana aan dhalay wey.
Si fiicana loo yaqaanaa.
Okay, ninka saa isku barateen ii sheeg, yaasa ku baray?
Nink ku soco, ninkii isku barad.
Ninka waxaan isku baranay anigoo Itoobiya tegay oo gabadh yaraan walaalanahay wada oo hooyaday dhashan, xagga hooye ka walaalanahay, xagga aabbo waxba kama walaalanihin. Anigoo wada oo dhakhtar geeyey oo magaalada Jigjiga jooga ayaan ninka isku baranay meelaha laga sameeyo mustabaqayaasha iyo waxyaabaha noocaasaan isku baranay berigaa. Markaa baasaboor Etoobiyaan u socday. Kabacdina ninkii waan isbaranay, lambaradaanu kala qoranay. Muddo dhowr bilooda ilaa 6 bilood meelahaas markaan xidhiidhaynay ayaabuu deetana aan isku aqbalnay inaan isguursano.
Waa garta.
Anigu Hargeysadaydii baan usoo laabtay, isaguna wuu iska tegay, Nairobi buu qabtay. Nairobi markuu qabtay wuu ka yimid oo Kismaayo yimid. Kismaayo intuu yimid buu soo hadlay aabbahay, maadaamaan aniga waddanka joogin oo Etoobiya aabbahay muddo dhan baa la waaysanaa, in badan baanu maqnaa, dhowaan buu yimid. Laakiin aniga waxaa i siiyey aabbahay adeerkii ruma i siiyey. Aniga aabbahay adeerkii ruma i siiyey ninka.
Waa garta.
Laba nin oo Mareexaana, anigu haybtoodii Mareexaan ahaan baan u garanayaaye, ayaabuu soo watay oo Mareexaan ahaan ku matalayay. Labadii baa yimid. Labadii markay yimaadeen bay dhahaan, gabadha hana la siiyo, reerkooda waanu garanaynaa.
Oo waxay yimaadeen Hargeysay yimaadeen?
Hargeysaa bay degan yihiin ba odayaashani oo dumar Isaaqay qabaan.
Waa garta.
Sheekadii markii halkaa maraysay waa lay siiyey. Muddo 9 biloodaan mehersanaa. In adigu deetana halkan iigu kaalay baan idhi, ma iman karayo buu yidhi. Adu waan isku yara khilaafnay. Odaygii awowgay ahaa buu la hadlay, wuxuu ku yidhi, gabadha iila soo hadal, iyadu ha ii timaado, waddankanaan barayaa, reerkaygaan baraya, faamiligaygaan baraya, Kismaayo ha igu timaado. Kismaayaan tegey. Kismaayo markaan tegey muddo waxaan la joogay 40 habeena.
Oo aad aroos ku jirteen jalaqulaq?
Haa, oon Kismaayo joognay.
Waa garta. Mudgal, mudgal hadda qofalow, maxaa qaldan?
Fiiriya, fiiriya muudka, wallaahi qofkii muud ka soo baxa waa jira aniga Haddaa runta idiin sheegayaa.
Wallahi haddaad soo baxdo waa tegeysaa.
Ku soco, habar yar.
Muddo 20 habeena joogay, wuu ii gacan qaaday.
40 maalmood baa Kismaayo joogtay oo dhan ba 20 markaa wada joogteenna gacan buu kugu qaaday miya?
Ha, wuu ii gacan qaaday, wuu ii dilay, wuu ii jir dilay, si xun buu ii garaacay, dhabankayga wejigaygu wada xagtay, si xun buu ii ciijiyey. Waxaas wax kalena may hayne. Ninkaa markan kelmad yidhahda wuu igu soo booday. Waxaan ku idhi, walaal, maxaan ku dhahdaayey, meesha yaro kulayl bay ahayd, meel waxaa jirta ganjeela oo furaashyadii baan ku idhi, halkan gaadhiga dib uga yara qaad baan ku idhi. Ciyaaraan daawanayaa buu igu yidhi. 2022-kii markii koobka adduunka Qatar lagu qabanayay bay ahayd.
Waa garanaya, waa gar.
Haa.
Wuu kaa gogo'ayaa, waa lagu soo wacayaa baan malaynaya.
May, aniga layma soo wacayo. Wuxuu yidhi ciyaarahan daawanayaa ee maxaad ii wareerinaysaa? Ramuud buu igu soo tuuray.
Haye.
Waan qaadan waayey, si silan oo kullaatay baan noqday. Maxaad iigu soo tuuraysaa baani. Bahal dhirbaaxaa buu qaadayo, cirka iyo dhulka intoo layga qariyay macalindhii baan ku uri, indhahaasaa wahab iiga duulay, waan dawakay.
Haye.
Waa gar.
Adigu ninkii wuu i dilay amarow xaasil. Waan baxayaa baan idhi, waan kaa tegayaa baan idhi. Magaalada Kismaayo baan ku idhi, dadkaa degan ayaan u cararayaa, waan kaa cararayaayo. Halkanaan isir carcararo, haddana wii soo qabto, wii dilay mar labaad.
Isla xilliyadaas, isla timekaas, waqtiyadaas?
Isla markaasba.
Waa gar.
Hooyadii Majeerteen bay u dhaxday, laba wiil bay u dhashay. Wiil yaroo Majeerteena oo markaa noo yimid oo ka yimid Garoobe ka yimid baa jooga oo ilaa 18 jira. Baqasho uu ninkan ka qabo ayaanu qolka fadhigaba ka soo bixin inankii yaraana.
Oo maxay isku ahaayeen?
Hooyadii iyo aabihii way kala tegeene, kaa inanka yar iga xaday iyo isaga uunbaa walaalaa. Hooyadii waxay guursatay Majeerteen bay ku dambeysay, imankana Dhulbahantay ku dambeysay.
Yay tahay hooyadiis?
Hooyadiina waa Mareexaana, waa reer diini weeyaan, waa ama waa inay reer Siyaa tahay iyo inay reer Dalad tahay baanan kala garanahayn.
Iyadu marka.